Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa muuqaalkan, hadduu uu Rabweyne ka rali noqdo, inaan uga hadlo maalmihiina kasoo gudubnay, si gaara labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada waxaa is haysteen wiil Gareeqaan layidhaah iyo sidoo kale gabar yidhaah Miluraja. Maxaa ka dhexeeya? Maxaa labadaasi ka dhexeeya? Xogo cusub ayaa haatan soo baxeen oo aan doonaya inaan kula wadaago hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Xogtaasoo dhammaystiran muuqaalada aan kuu sido. Intaan u gudagelin, waxay xusiina daawad, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan aan muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun is markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar Daahir Calasow oo sir banaankeeni muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Sheekadan waxay ku bilaabatay kaga dhacaya. Marka hore naagtan waxay shukaansan jirtay CK. Kadib Boon Xamarow baa ku yidhi, "Aniga adaa isguursanayno," balala galay. Kadib Boon Xamarow sheekada oga baxay, Roodu shukaansi ku bilaabay. Tan markay ogaatay, waa tii ay soo duubi jirtay fiidiyoyaashii ahaa, Ilaahay kuma saman diide eh, fiidiyoyaashii ay xasutee dhihi jirtay, "Ameerikaa joogtaa, maa shaqaysatid, saan maa samaysid, dadka tuugsanaya Ameerika joogo, baq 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 baq."
Ayaantay baabuurka dhexal la jirtay.
Haa, ayaantii baabuurka dhexal jirtay.
Nacam.
Intaa kuma ekaysane, waxay u tagtay.
Daahiro, waxaan arkay video uu Abalaawo ay dhahayso, haddana way ka saartay hadda mugtay gabadha.
Anaa kuu haya. Fiiri, anaa kuu haya. Way ka saartay, laakiin anaa dejiyey, anaa haya. Waxaa dhacda marka kadib waxaa isdagaalay Boon Xamarow iyo Cabdullaahi Jiifle isdagaalay. Cabdullaahi Jiifle libaax ku garaacday. Dabeeto waxaa isdagaalay Royal iyo waxaa isdagaalay iyo Boon Xamarow. Royal tagtay, libaaxyo ku garaacday. Fiiri, intaasna waxay adkay naasaha naagta. Markii dambe haddana dagaalkaa sii socday, adigo laga heshiiye xogaay. Kadib Khaalid Mulla waa tuu soo dhejiyey game uu dhahayay dhalinyaro u qabanaa game oo Marcos. Ninkan waa tuu diiday Sayga Xaaji iyo Marcos, waa tuu diiday labadaba oo looma ciyaari karo. Waa tii iyada iyo Sima naagta oo magaca watay, magac baas wadatay, magac baasay lahayd, waa tii aadeen. Dagaalkoodu waa tuu sii cusboonaaday. Marka dambe u seexatay, waxay go'aansatay lacagaha oo haya inay tiraahdo, "Group home aan kugu furayna, lacagta keen ee halkaa imo." Dabeeto ninkaani markuu yimid, waatuu naagtii Rooda Carabla oo guursaa, Rooda Carabay waatuu guursaday. Halkaasay ka jaajuustay, halkaasay ka daba gashay, way qarxaysay, macnaha ciil baa hayay intaa.
Okay, wuxuuba leeyahay ninkii Daahir Calasow ahaa, Gareeqaan iyo Miluraja dagaalkooda wuxuu ka soo bilowdayba waxay ahaayeen laba qof oo xiriir ka dhexeeyey. Labada qof, si gaara wiilkii gabadha, markuu xiriir dhex maro ay kala tagaan, inta badan waa dhifi naadir in la arkaa wiil iyo gabar intuu xiriir ka dhexeey kala tagaan haddana isku imaanoo saaxiiba in la arkaa waa dhifi naadir. Soo marka gabadhan Malyuun Raajaa la yiraahdo, Gareeqaan waxay ugu dhegan tahay, haddi jeer u aflagaadaynayso, waxa waaye balan uu ka qaaday ayuu uga baxay, intay jeclaatay ayuu u jaakiray. Waa ogahay waqti xaadirkan Malyuun Raaja waa goor marwe ah oo la qabo, laakiin haddana horta dagaalkan taagan halka ay baasha ku qurusan tahay waa in la ogaan karaa. Maxaa la rabay gabadha haddii nolol samaystay, haddii ay maroon noqotay, haddii ay go-aankii shalay qaadatay mid ka hoos maanta ay haysataba oo nin ay haysato oo nin jecel ay haysato, in wixii hore dhan ay ilowdo. Laakiin haddii ay iloowaaso oo ay noqoto ciddi, Gariiqaan wuxuu ku dhaartay oo u dhahay, "Anigu Maraykanka gabadhaasa i jaajuustay oo xitaa in lay qabto ICE qabta adresskii waxa dhibay," buu yidhi, "waa gabadha ayada oo lacag u qaatay," buu dhahay. Ayaduna waxay tiri ayadoo xanaaqsan, "$700 waa lacag badane, xitaa $100 waan ku qaadan lahaa," bay tiri. So marka anigu nafteeda markaa arkay maalmahan dagaalkan ku taagnaa iyo hadda ka hor mar gabadha ayada cod laga keenay, in at least wax ay qaldan yihiin waa un dareensanaa. Haddii gabadha ayada walaalkeed lacag ku qaadatay oo ciidamada saa ku qabteen, kulli iyada unbaa un garanaysaa, miraheedii bay guranaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah mirahay beeratay bay guranaysaa. Inaa micnaha timir beerato Wax fiican micnaha timirtu waa wax wanaagsan oo macaan maahan. Wax qarar kuma soo baxada. Timir beer, timiraa kusoo bixi. Haddaa geed qarar aa beertana, geedka qararka aa beerta baa kusoo bixi. That's it. So marka Malyuun Raaja waxaan leeyahay, ninkaa Gareeqaan la yiraahdo, waxyaalahan la sheegayo haddii ay sax yihiin, ilan adigu ninkaa laguma gudin, calafkaada cunaysaa. Wiilka gabadha way iska heli karaan, wayna kala tegi karaan, sax? In waxaa laga yaababa kheyr uu kugu jirayba, laakiin hadda ka hor baa xiriir baan dhex maray, ballan baan dhiganay, ballantii baa micnaha socon waysay. Because one thing you have to realize, one thing waa in ogaataa, you have a plan, adigu qorshaa leedahay, sax? But Allah also has a plan. Ilaahay subxaana watacaala qorshuu leeyahay. Haddii jeerna midka shaqeynaya waa midka Rabbi subxaana watacaala, kaasaa shaqeynaya. Haddii markii wixiini ay shaqeyn waayaan, waxay ku dhacday qadar. Laakiin nacaab intaa la eg, wiil aa isku reer tihiin oo dad aa isku xigtaan, in had jeer ay aflagaadaysaan, in micnaha qof kasta uu la dagaalay. I know Gareeqaan nin maanta wanaagsan oo wanaaga ku tuhmaayo oo maanta la difaaci kara maaha, sax? Ilan qofka markii la difaacayo, markuu isaga wax wanaagsan uu ka hadlo, wax wanaagsan soo gudbiyo, isaga wax wanaagsan ka hadlinba. Haddana saas ay tahay, waxaa ceeb ah wiil ay gabar mar kasta inay haystaan, waa wax ceeb ah. Isaga wuxuu sheegay, waa arkay wareysigiisaa arkay, muuqaal isaga uu leeyahay baa arkay, arrinta isagoo ka hadlay arkay, si micnaha ragnimo ku jirto wallahi u hadla. Wuxuu dhahay: "Walaalay, haddii wax ii kaa maqan yihiin ii sheeg, waan ku siini. Intaasaa igu samaysay, weligay kaama hadlin." Ninkii maanta haddii adigu dhibaata kugu dhacdo, ninka us dacwoon lahayd ba ahay buu kuleeyahay. So marka ninkii sida u hadlayo, degnaanta u hadlayo iyo adiga kuleel ku haya, aniga isku keeni waay. So marka waxaan kuleeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Mar waa tahay inaa ilmo dhashaa mustaqbalka aa leedahay, laga yaaba inaad dhashayba, ninka ilmaha dhasho abti u yahay, ma kala maarantaan. Waxaa waaye fir maxaa la fartaada xumaata faraanfarsho kaa warsamahayn. So kasoo qaad waxaasba, everything way dhaceen, soo maaha? So marka balaankaadii micnaha adigu aa lahayd, midkii balantuwa ku horgeliyo aroos kala samaystay, ninka ka landheere. Waa tala ismarkaan aan ku siinayo. Intaa markii laga soo gudbo, Daahir Cali soo arkay arrinta ka hadlay. Daahir Cali soo ma jirto mar uu wax heshiis ah oo ka hadlayo. The only thing wax naceeb keeni karo, wax dadka isku diri karo kelix ah unbuu ka hadlaa. Un waa laga yaaba mararka qaar inuu wax wanaagsan uu sameeyo, laakiin ma badna. Wanaagiisa iyo xumaantiisa, xumaantiisaa badan. So marka isagu naftiisa halistiisaa badan, waxaa la iska ilaaliyo. Labadiina micnaha wax wanaaga idinma hayo ma jirto. Mid intuu marna Mahad Xamarow u amaano, marna adi micnaha uu ku amaano, wax faa'iida mu jirto. Laakiin dantiina garta oo kale laan dhereeya. Intaasaa idin leeyahay. Intaasaa muuqaalkan kusoo gabageyna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, aniga Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.